Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii kada dambeeyay waliba reedandhisow ka dareeray masaajidka Carabta ama masaajidka dabaqeenka ee magaalada Baydhabo oo masaajidkan ka horeeyay oo taariikh ahaan magaalada Baydhabo laka dhisa. Hataba kumanaan shacab ayaa magaalada Baydhabo hambaheen siyo markaasi qaaraansho iyo weliba hoojo aan kugu qeyb qaadan dhisowka masaajidkaas. Waryaagana Shukri Ismaaciil Axmed iyo warkaan ku diyaariday dhisowka masaajidka.
Kumanaan dadweyne ah oo magaalada Baydhabo oo isugu jira rag, dumar iyo caruur ayaa ka qayb qaadanayay dib u dhiska masjidkii ugu horeeyey ee Baydhabo laga aasaasay oo muddo 8 bilood ah dib u dhis lagu waday. Dhammaan dadka halkan joogo waa khayrdoon oo isxilqaan ayaa lagu dhisayaa masjidka dabaqeynka Baydhaba. Dhaqaale iyo xoog qofba wuxuu awoodo ayuu ku tarayaa dhismaha masjidka dabaqeynka. Kumanaanka qof ee halkan jooga waxay ka qayb qaadanayeen shub loo sameynayo dabaqa saddexaad ee masjidka. Culmaa udiin iyo ganacsato ayaa ka ah guddiga qabanqaabada dhismaha masjidkan. Waxaa maanta lagu wareejiyey $100,000 oo ka timid maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Saacid Ducaale, waxaana lacagtan ay qayb ka noqonaysaa qarashka lagu bixin doono dhismaha masjidkan oo meel fiican maraya. Qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada dhismaha ayaa ka hadlay masjidkan dhismihiisa iyo lacagta lagu wareejiyay.
Waxaanu joognaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan masaajidka dabaqaynka oo dhismihiisu muddooyinkanba uu ka socday magaalada Baydhabo. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah innagoo ku jirna howl maalmeedkeennii ahaa oo wadna howlihii masaajidka. Waxaad u jeeddaan waxaa socda shubkii dabaqii saddexaad ee ugu sarreeyey masaajidka. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maanta aad noogu weyno oo maamuus noo leh deeq naga soo gaartay muxsiniinta nin ka mid ah. Masaajidka sidiisaba wuxuu ku socday tabarucaadka dadka muslimiinta ay bixinayaan. Waxaa maanta lacag tiradeedu tahay $100,000 ay naga soo gaartay maamulka shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, jazaahu Allaahu khayra aljazaa.
Sidaad ujeeddaan, maanta waxaan joognaa dhismihii masaajidka Jaamac, masaajidka dabaqeenka magaalada Baydhabo oo uu ka socdo shubkii qaybta saddexaad. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan ku wareejiyo guddiga dhismaha masjidka dabaqeenka magaalada Baydhabo lacagta $100,000 oo masaajidka uu ugu soo deeqay. Ilaahay miisaankiisa aakhir ha ugu bedelo Xaaji Maxamed Saciid Ducaale oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, ahna milkiilaha, anigoo ah Ibraahim Cali Cabdi oo ah wakiilka Dahabshiil Group gobollada Baay iyo Bakool, uuna ii soo wakiishay inaan ka soo gaarsiiyo lacagtaas.
Guddiga qabanqaabada dhismaha masjidka dabaqeynka ee Baydhaba ayaa sheegay haddii lasoo gabagabeeyo dhismaha masjidkan, waxaa ku tukan karta masjidkan 5000 oo qof, halka horeyna 2000 ku dhowaad qaadi jiray. Waa natiijo fiican ballaaran iyo qurxinta beedka Alle ee dhismihiisa socda. Shukri Ismaaciil Axmed.